Cuqaasha iyo waxgaradka degmada Qorulugud ee gobolka Buuhoodle ayaa raaligelin buuxda u diray badhasaabka gobolka Buuhoodle Nasteex Maxamed, islamarkaana ka raaligeliyey hadal ka soo yeedhay qaar ka mid ah bulshada deegaankaasi. Waxgaradka degmada Qorulugud waxay hoosta ka xariiqeen in badhasaabka gobolka Buuhoodle tan iyo intii uu xilka hayay uu booqasho ku tegay in ka badan 9 tuulo hoos yimaada degmada Qorulugud, islamarkaana uu gaadhsiiyey gurmad ballaadhan oo biyo dhaamisa iyo adeegyada caafimaadka oo la gaadhsiiyey xarumaha caafimaadka ee degmadaasi hoos yimaada, islamarkaana uu ka dhagax dhigay mashaariico. Waxay sidoo kale si adag ugu jawaabeen hadalla ka soo yeedhay qaar ka mid ah waxgaradka deegaankaasi.
Anigoo ah guddoomiye xisbiga Kulmiye degmada Qorulugud, waxaanu maanta aanu halkan isugu soo baxnay inaanu raaligelin ka bixinno hadal ka baxay xalayto miidiya. Ayaanu doonaynaa inaanu raaligelin ka bixinno oo barasaabka gobolka Buuhoodle Nasteex Maxamed Cabdille hadal aan loo meeldayinoo xalayto miidiyaha ka baxay. Marka waxaan leenahay guddoomiyaha gobolka Buuhoodle Nasteex Maxamed Cabdille, hadalkaas hadal loo fiirsaday muu ahayn, hadal loo meeldayey muu ahayn, odayaasha yidhina hadal ay ka fiirsadeen muu ahayn. Waa hadal loo iyaguna aanay ka fiirsan, loo soo dhiibay oo dabakadhiibah oo aanay ka fiirsan buu ahaa. Leenahay guddoomiye, raalli ka ahaw. Marka hore horta intaanan wax kale u gelin, waannu kaa raalli gelinaynaa annagoo ku hadlaynaa afkii degmada, odayaashii degmada, guddoomiye xisbiga Kulmiye ee degmada, intaba annagoo ku hadlayna iyo waayeelkii iyo waxgaradkii kalena ay joogaan iyo culimmadii. Raalli ka ahaw, 100% baanu kaa raalli gelinaynaa. Wax kuu nisboobana maaha. Intii yareedee muddadii yareedee aad magacownayd waa 2 bilood iyo 10 casho. Wixii aad qabatayna degmada iyo gobolkaba waa laga ogyahay. Muddada yare kooban ee aad qabatay, ugu horrayn gobolkiibuu ku soo wareegay intuu ka koobnaa oo dhan. Guddoomiyuhu tallaabadii horreeye uu qaaday ee gurmadkii biyodhaaminta oo uu ka bilaabay gobolka oo dhan oo uu degmo kasta iyo tuulo kasta gaadhsiiyey, waannu uga mahad celinaynaa.
Waxaannu halkan diyaar ugu nahay inaannu raalli gelinno barasaabka hadalkii shalay lagu yidhi gefka ahaa. Waannu ka xunnahay. Waxaannu u dhannahay culimaudiinkii, cuqaashii, shicibka, ganacsatadii, intaba waannu ka raaligelinaynaa hadalkii gefka ahaa ee shalay ku dhacay barasaabka ee dabakadhiibka ahaa ee dadaan xamaasad ka wada ay soo sameeyeen. Waannu ka raaligelinaa. Waxaannu leenahay barasaab nooga wanaagsanay ma iman, imanna maayaannu filaynaa. Waxaannu leenahay isagoo 70 casha joogay qiyaasta gobolku inuu yahay waa soo maray, wixii qayba wuu noo keenay, dawooyinkii, biyihii iyo raashinkii uu noo ballan qaaday. Tuulooyinka qaar buu yidhi iskuul baan ka dhisayaa, waa ka sugaynaa. Qaar buu mushaar jeebkiisa ka siiyey macallimiin oo aan lacag qaadan jirin. Sidaasoo kale waxaannu rajaynaynaa oonu u istaahilaa in wasiir laga dhiga. Waxaannu ku kalsoonahay annana inuu noo noqdo barasaab mid nooga wanaagsan lama soo marin. Wasiir ka dhig ayaanu u sheegaynaa madaxweynaha iyo wasiirka arrimaha gudaha labadaba.
Wanaagsan baan hadalkaygina waa la khaldaa la leeyahay. Waxaan ka hadlaya anigu Somaliland iyo abaaraha Somaliland. Waxaan ku leeyahay barasaab ammaanay way kugu dhammaatay 30-kaa sanana. Adiga mooyaane wax sidaa tuulooyinka u taga, bari ha jooga galbeed, barasaabkuna wuxuu ku xidhnaan jiray meesha lagu yidhaahdo Buuhoodle. Adiga mooye lama hayo. Waad ku mahadsanta, waad ku ammaanan tahay. Hadallada in la kala bedelo oo la saarsaarana maaha. Magacaygana Cabdijaac Bootaan baa la yidhaahdaa.
Kii halkan maalintii dhaweyd saxaafadda ku qabtay ee cambaareynayay badhasaabka, geel dareeray nin ka dayriyey baa le ma awliye Allah. Badhasaab yar oo 2 bilood joogay oo labadii bilood laba habeen markuu ka maqnaado Qorugud habeen saddexaadka uu jooga. Dee dadku waxay doonayaan badhasaabadii hore ee hawada wax ku kala goosan jira tuugtaa. Waa nin yar oo u turaya naftiisa iyo aakhiradiisaba oo dadka wax la qaba oo og baahidu meesha ay taallo. Barasaabka waa raalli gelinaynaa. Degmadana dadkii matelay ee waxgaradka iyo culimmada iyo odayaashaha waa kuwan. Waxaa dee keliya ammaanba ugu filan meesha lee carro balanbal weligeed dowladiba ma tegin, Somalilandba ma tegin, wasiiradu ma tagaanoo waftidu ma soo marto. Nasteex wuu tegey oo raalli gelinaynaa. Waxa waa ka raalli gelinaynaa. Waa arrin jirri, waa arrin dad musuq maasuqii soo abaabuleen. Barasaabka waxaanu leenahay xaal iyo bolojiis qaado. Dadku waa dadkaagii, waa degmadaadii, waa gobolkaagii.
Miidiyaha ka hadlay ee dabakadhiibka loo soo dhiibay, haddii ay dhaliil ka hadlayaan, Qorugud cidna kama dhaliil badna.
In haab hoostaalla way ka buuxdaa. Maxay uga warrami waayeen dhaliisha Qorilugud? Ninka labada bilood magacawnaa ee sideedda tuulee degmada Qorilugud xukuntama geeyey, daawooyinka iyo biyaha iyo waxqabad wixii uu hayay geeyey, intay cambaaraynayaan Qorilugud oo 30 sannadood halkay taalle aynu ognahay, maxay cambaaraynayaan? Taa intaasaan leeyahay. Kuwa dabakadhiibka ah ee xagga dambe taagan ee daaha dabadiisa taaganna waxaan leeyahay, dee waa siyaasiyiin baa tiina, isaguna waa idin og yahay, idinkuna soo badheedha. Annana awalba waa idin ogeen, annagu awalba waa idin ogeen. Cidna eedayn mayno, cidna eedayn mayno, laakiin way sogeyde.
Waxaan kaloo xukuumadda u sheegaya, barasaab intaanu halkaa joognay weli yimi oo dhulka maray oo ama biyogeeyey iskuulladii ama waxtar keenay ama wax nabadgelyo wax ka qabtay isaga mooye ma jiro. Shaqadiisu qabsaday. Waxaanan rajaynayaa in insha Allah waanu oghay wax badan oo aanu dadka ogeyn baan ogahay. Kuwa Hargeysa joogo isaga baragshar ku hayaanu ognahay oo deegaankaas, kuwa deegaankanaanu ognahay.
Ogyahay wixii aad ka qabatay. Waxaa la ogyahay barasaab halkan yimi kow oo deegaan kaa Qorilugud ee waxaa weeyaan Buuhoodle ka tirsan inta uu xukumo wafti ku tago ku maro waxqabad ku gaadhsiiyey adigaa la hayaa marka hore dhowr iyo soddonkaa sane ay dhisnayd Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan leeyahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, barasaabkaas waa barasaabkii koowaad ee annaga waxa weeyaan wax noo qabtay ee yimi. Dawadii buu keenay oo carro balanbal wuxuu geeyey, wuu tegey, weligeed lama tegin. Iskuul buu geeyey, biyihii buu geeyey, waxa weeyaan dawadii buu geeyey. Waa Ballacalanle, waa maxaan sheegay Kaartahabreed, waa maxaan sheegay Qabrulul, maxaan sheegay Gandahaar, Dogoble, Coodanle, intaba saxaafadda laga daawanaya. Horta marka hore waxaan markhaati lahaynaa dhan. Waxaan leeyahay war dadka waxa weeyaan ka waxqabta haddaynu waxa weeyaan kuwo 30 sano dadka la fadhiyey oo waxa weeyaan dabada hayay, ruqaninkii lahaa dabada hayo, dabada hayo oo eryaamiyey, haddaynu dhegaysanno oo ka wax qabanayana aynu kaa waxa weeyaan kaasi u soo karbaasho dad kiraysan, dee waa inugu ceeb, qarankuna saa ku socon maayo.
Joogtay horta anigu 90 iyo 96dii odayaasha deegaanka maraan xildhibaan ahaa, maraan odayaasha guddida ama odayaasha dhaqanka ahaa, weli barasaab halkaa isa soo taaga oo dadka u yimaada oo tuulooyinka mara weli maan arag. Intii uu joogay waxaan u malaynaya kulle anigu qiyaasi lahaa inay tahay 3 bilood, bil iyo bar waxba laguma wareejin. Bil iyo barkii uu xilka hayay wuxuu soo maray inta ay ka kooban tahay gobolka Buuhoodle buu soo maray. Wixii biyo dhaamiskii qaybtii hore dadka wuu soo gaadhsiiyey, si wacan wacan buu soo gaadhsiiyey. Raashinkii wixii maxay ahaytoy abaaraha lagu deeqay ee maxay ahaytoy lagu deeqay, qaybtii qoraalkii raashin lama soo gaadhin, laakiin qoraalka deegaanka qoraalkii wuu keenay, waa dadku waa qaybsaday.
Waxaanu abaal u hayno oo abaalkooda aanaan gudi karin oo reer Buuhoodle aha wixii madaxa laga dhisayey oo aanu xusuusanno, iyalana xusuusta, annana aanu xusuusanno. Badhasaabka maanta ee ka dhisan Buuhoodle laga dhisay, saabkaa maanta Buuhoodle ka dhisan Qorlugud nin xusa isagaanu haynaa, annana waanu xusaynaa. Ninkii caaya iyo ninkii haweenayaba ha ceebayo. Wasalaamu.
Ridwaan Saleebaan Carab, telefishinka caalamiga Sahan.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.